Si degdeg ah ayay qolkii uga baxday. Intay weli la hadlaysay walaasheeda, Axmed si kadis ah ayuu u soo galay jikada, indhihiisana ku qabtay Ruqyo. Ruqyo waxay si degdeg ula xiriirtay booliiska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheeko gaaban oo cabsi iyo sir qoys ah. Guri weyn oo qurux badan ayaa ku yaalay xaafad xasiloon. Gurigaas waxaa degnaa nin la yiraahdo Axmed iyo xaaskiisa Nasteexo. Laakiin gurigaas wuxuu lahaa albaab mar walba xiran oo qofna loo ogolayn inuu galo ama uu furo. Albaabku wuxuu ahaa mid dabaqa sare ku yaala, mar kasta quful weyn ayaa ku xirnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa gurigaas timid gabar shaqaale ah oo lagu magacaabo Ruqyo. Shaqadeedu waxay ahayd inay guriga nadiifiso oo wax walba hagaajiso. Axmed wuxuu ku yidhi, Ruqyo, waxaa jira hal shay oo aan doonayo inaad xasuusato. Dabaqa sare waxaa ku yaala albaab xiran. Albaabkaas waa muhiim inaad marna furin. Ruqyo way aqbashay, waxayna bilowday shaqadeedii. Maalmihii ugu horreeyay wax walba si caadi ah ayay u socdeen, laakiin dhowr maalmood kadib, Ruqyo waxay bilowday inay maqasho qaylo naxdin leh oo ka imaanaysay albaabkii xirnaa. Maalin kasta markay guriga nadiifinayso ayay dhawaaqyadaas maqlaysay. Waxay u muuqatay Ruqyo in qof uu qolka ku jiro. Way ka naxday, laakiin waxay istiri inay iska ilowdo ee shaqadeeda sii wadato. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, Ruqyo aad ayay u cabsatay, waxayna go'aansatay inay fiiriso waxa ka jira albaabkaas gadaashiisa. Si tartiib ah ayay u kortay jaranjarada ilaa ay gaartay albaabkii xirnaa. Gacan gariiraysa ayay albaabkii ku taabatay, waxayna ogaatay inuu furan yahay. Ruqyo qolkii markay gashay, waxay aragtay qol yar oo mugdi ah. Layr yar ayaa ka imaanaysay gudaha qolka, waxayna si tartiib ah ugu sii dhaqaaqday gudaha qolka. Waxaa sariirta saarneyd qof dumar ah oo tabar daran. Wejigeedu daal ayaa ka muuqday. Haweeneydii ayaa si hoose ugu tiri, anigu waxaan ahay Nasteexo. Gurigan waa gurigayga. Axmed waa ninkayga. Laakiin qolkan ayuu igu xiray. Ruqyo aad ayay u naxday, waxayna tiri, maxaa dhacay Nasteexo? Maxaa kugu dhacay? Nasteexo ayaa cod hoose ku tiri, Axmed wuxuu doonayaa inuu iga qaato hantidayda oo aan dhinto. Intaas markii ay tiri, ayay Ruqyo maqashay codka Axmed oo ka imaanaya dhinaca jaranjarada. Si degdeg ah ayay qolkii uga baxday, albaabkiina sidii hore ayay u xirtay. Ruqyo waxay isku dayday inay isdejiso, waxayna tiri, waxaan nadiifinayay jaranjarada, wax kale ma jirin. Axmed wuxuu aad ugu adkeeyey inay mar kale meeshan imaanin, laakiin Ruqyo qalbigeeda waxaa galay inay Nasteexo caawiso. Habeenadii xigay, Ruqyo waxay mar walba isku dayeysay inay Nasteexo soo fiiriso, ay xaaladeedana ka warqabto. Balse Axmed si joogto ah ayuu u ilaalinayay. Ruqyo waxay bilowday inay ka shakiso Axmed, oo waxay garan weysay sida ay xaaladan u xalin lahayd. Maalintii dambe, Ruqyo waxay qarsooni ahaan ula xiriirtay walaasheeda oo ay uga warantay wixii ay ka aragtay gurigan oo dhan. Walaasheeda waxay kula talisay inay booliiska wacdo oo ay u sheegto. Intay weli la hadlaysay walaasheeda, Axmed si kadis ah ayuu u soo galay jikada. Indhihiisana ku qabtay Ruqyo, wuxuuna yidhi, yaad la hadlaysaa? Ruqyo way naxday. Waxay istiri inuu maqlay waxa ay ka hadlaysay. Axmed markaas wuxuu yidhi, saacadaha shaqada miyaad taleefan ku jirtaa? Halkan taas laguma sameeyo. Bishaan mushaharka qayb baan ka jarayaa. Ruqyo waxay tidhi, waan ka xumahay, hadda ayaan wadanayaa shaqada. Axmedna jikada ayuu ka baxay. Ruqyo neef dheer ayay qaadatay, waxayna ku faraxday inuu maqlin. Ruqyo waxay bilowday inay qorshayso sidii ay booliiska ula xiriiri lahayd Axmed oonan ogeyn. Waxay sugaysay fursad ku habboon inay booliiska u sheegto xaaladda Nasteexo ay ku jirto. Waxaa dhacday maalin uu Axmed guriga ka maqnaa muddo saacado ah. Ruqyo waxay si degdeg ula xiriirtay booliiska, waxayna u sheegtay waxa gurigan ka dhacayay iyo meesha Nasteexo lagu hayo. Booliiska ayaa yimid gurigii, waxayna jabiyeen qufulka ku xirnaa qolka. Si degdeg ahna waxay uga saareen Nasteexo. Maadaama uu Axmed guriga joogin, waxay raaceen raadkiisa, dariskana way weydiiyeen meesha uu aaday. Markii ay heleen, wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin way qabteen. Nasteexo waxaa la geeyey isbitaal. Axmedna waa la xiray. Ruqyo waxay dareentay farxad badan inay qof badbaadisay, waxayna garatay in geesinimadu sabab u noqotay in Nasteexo ay badbaaday.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adiga oo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagugu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.
Mahadsanid.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiya markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiim ah. Ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynaya. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalla muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malacayd ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.